This is not my land. This is the land of Garissa Primary School. This is the land of Garissa County. This is the land of the people of Garissa Town. This is the land of Garissa youth, and they're all here. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. We are here at the grounds of Garissa Primary School. Hii ni kiwanja ya Garissa Primary School. This place ambayo mimi sasa tumesimama hapa.
Ikhyaaray, in hadalka governorha Gaarisa Nadiif Aadan Jaamac waa sii dayn doonaa. Gaarisa waa caasimadii gobolka Waqooyi Bari. Inta countiyada iyo devolutionka aan la keenin, waxay magaalo madaxa u ahayd laga bilaabo meesha loo yaqaano Wajeer, Mandheera ilaa Mooyaale u ahayd. Magaalada noocaasa dhafoorkeeda iyo jidadkeeda haddaa arto waad yaabaysaa. Yacni Nadiif waa markii labaadee uu soo laabto. Waxaa jidadkii laga ballaadhin la'yahay oo Gaarisa garoonkii Gaarisa Primary School laga dhisi la'yahay oo magaaladii magaalooyinka qayrkeeda inay u ekaato laga kari la'yahay dad reer Gaarisa ah. Dadkaasi waan karbaashi doonaa. Waxaan kaloo isbarbardhig ku samayn doonaa Kenya inta countiyada laga sameeyey ama devolutionka la sameeyey. Waxaa jira wax la dhaho backward counties, wax la dhahaa jira, yacni countiyadii la gacan bidixeeyey ee dowladihii dalka Kenya soo mara aynan waxba u qabanin. Waxaa ka mid a Turkana County baa ka mid a, Samburu County baa ka mid a, Gaarisa ka mid a, Wajeer baa ka mid a, Mandheera ka mid a, marka iyo Marsabidii dhulkaa. Marka waxaan isbarbardhig ku samaynaynaa jidka laga sameeyey caasimadda Turkana County iyo jidka la yidhi ha laga dhiso magaalada Gaarisa, gaar ahaan jidka Kismaayo Road ee wadnaha u ah magaalada Gaarisa. Labadaa jidna isbarbardhig baan ku samaynaynaa. Kadib markaa daawataanna waxaan karbaashaynaa qandaraaslayaasha ayaan karbaashaynaa iyo dadka dhulkooda hagraday ayaanu karbaashaynaa. Yacni waa ayaan darra. Marka horta hore aan dhegaysano governorha horumarka la damacsan Gaarisa County ee haddana la hortaagan yahay. Waxaan ogeyn doorkii hore markuu Gaarisa County ka noqday governor, jidadkii inuu u yeelay electric wax loo yaqaan ama qashaafadaha, yacni nalalkan jidka lagu xidho u yeelay. Wuxuu keenay dabdamisyuu keenay, wuxuu keenay waxyaaba fara badan. Dabdamisyadii meelay ilaa hadda jiraan lama yaqaan, meelay dowladdii isaga ka dambeysay miyaa ku ciyaartay. Yacni cisbitaaladii uu ka dhisay subcountiyada Gaarisa County waan ognahay. Marka horumarkiibuu haddana mar labaad Gaarisa la damacsan. Gaarisa wuxuu rabaa inay u ekaato Mandera, wuxuu rabaa inay u ekaato Lodwar, Turkana County. Wuxuu doonayaa magaalada Gaarisa inay Jigjiga u ekaato. Magaalada Gaarisa, yacni magaalooyinka ay la filka tahay ama magaalo ahaan ay la eg tahay in ay la tartanta ayuu doonayaa, oo jidad iyo baakino iyo beero iyo garoonka kubadda cagta Gaarisa Primary School in garoon rasmiya inuu ka dhiga ayuu doonayaa. Laakiin dad baa xiniyii haysta. Reer Gaarisow, governorha xiniyaha uga fuqa. Governorha magaalada ha idiin qurxiye, xiniyaha uga fuqa. Lacag aad jawaabka ku gurataan baad rabtaan, magaaladuna waxaad doonaysaan in ay lo'da iyo dadka sidaa isku dhex tubnaadaan. Gaarisa waa magaalada keliya ee markaad laga yaa makhaayad intaad gasho aad jabaati dalbato, laba xaboo jabaati jooma, waxaad arkaysaabaa sac kula cunaya, dibi jabaatigii aad dalbatay dhinaca kale ka soo galay oo kula wadaagayaad arkaysaa. Yacni wax la yaab leh maaha. Gabdhaha hooyooyinkeena ee Qoraxay, suuqa Qoraxay amboogada ama qudaarta ku gadgata, dhibaatada ay ku hayso lo'da waa aragteen. Carwakaasi magaalo Soomaaliyeed oo lo ay dhex tumantay soo arag, ama magaalo kale oo Kenya ku taalla oo lo ay saa u dhex tuman tahay. Nevertheless, weligaa ma arkaysid. War governorha xiniyaha uga fuqa magaalada ha idiin qurxiye. Isbarbardhigii laamiga laga dhisay Turkana County Lodwar iyo Gaarisa waa isbarbar dhigaynaa. Dhaliishana dadka leh baan saaraynaa ee jidka Kismaayo Road yacni saa u galay ee dhiciseeyey ayaan saaraynaa. Aan dhegaysana marka hore Governor Nadiif oo karbaashay dad la soo baxay title deed ama waxa loo yaqaano ee sabarlogo ayay ula soo baxeen inay iyagu garoonka leeyihiin. Ayaan daradaa fiiri. Hadda waa iskuul la aas-aasay 1948. Aan dhegaysana governorha.
Ni portion ama juzu ya huu kiwanja wa Garissa Primary School. We have started now developing the pavilions and developing the field Of Garissa Primary School. Tumeanza kudevelop huu kiwanja ambayo hakika ni kiwanja muhimu sana tangu wakati wa ukoloni, tangu hii shule ianzishwe mwaka wa 1948. This is the only ground ambayo that belongs to Garissa Primary School. Na sasa sisi kama county government tumeanzilisha harakati ya kudevelop this ground so that it can become a better ground for our youth, our sporting fraternity waitumie vizuri so that we can also enjoy better pavilions wakati wa sherehe zetu za the every year the national celebrations, national holidays, iwe ni Kenyatta Day, iwe ni Madaraka Day, iwe Jamhuri Day, Mashujaa Day, whatever. This is the central ground ambayo all our activities are conducted. Sasa sisi wajibu wetu kama county government ni kudevelop hii ground ili watu wetu na sisi sote tufaidike, na pia county iwe na sura nzuri, mji hii wetu iwe na sura nzuri. Unfortunately, hii space ambayo kidogo hii ambayo tulibakisha hapa, tukishafunga hapa field ya ndani hii, this part also is part of the ground. Wengine wakafikiria kwamba hii space ni free, wengine wakafikiria kwamba labda hii space pia ni free ambayo ati tumeiwacha. No, hii space imewachiwa ili iwe ya parking ya pavilions na stadium ya ndani. Sasa wengine wakadhani kwamba hapa ni free, ni ardhi imewachwa, na wakaanza kusema kwamba eti weka na title deed. Wanasema wanataka kupora hapa na wanataka kuijenga. Mimi, this is not my land. This is the land of Garissa Primary School. This is the land of Garissa County. This is the land of the people of Garissa Town. This is the land of Garissa youth, and they're all here. Na wao pia wataongea. Mimi nasema, nawaambia wenzangu wale wazee ama whoever they are ambayo wamependa tangu juzi ati nimesikia wanakuja kujenga hapa, tafadhalini, kwa heshima na taadhima, leave alone this land. Hii land ya Garissa Primary School mwachane naye.
War waad dhegaysateen. Inta aan Sawaaxiliga fahmaynin, Soomaali badanoo Sawaaxiliga aan fahmaynin baa igu xidhane. Waa governorkii Gaarisa County. Garoonkii magaalada Gaarisa, Gaarisa Primary, ayay odayaal leeyihiin guryaan ka dhisayna, dukaamaan ka dhisayna. County governmentigana waxay doonaysaa garoonka in ay qurxiso oo yacni Gaarisa County waa caasimadii gobolka Waqooyi Bari, waa magaala madaxda Gaarisa County hadda ilaan hadda caasimadii ma ahe wadanka, county devolution baa laga hirgeliyey. Marka Nadiif Jaamac wuxuu doonayaa Gaarisa Primary inuu qurxiyo oo hool dadka markii ciyaaraha la daawanayo ama national dayska sida Madaraka Day, Uhuru Day marka la qabanayo waa meesha lagu qabto, in la qurxiyuu doonaya, qaybna inuu parking ka sameeyuu doonaya. Dad baa doonaya in ay ka dhigtaan iskoollo, sorry, dad baa doonaya inay dukaamo ka furtaan oo yacni waraaqa ula soo baxay, title deeds ay leeyihiin annaga iskale. Iyaga ma laha. Hadday leeyihiin maxay horey ugu dhisan waayeen? Boos intaa dayacan xaggee lagu arkay? Dadka Gaarisa iskale, waa public land wey. Marka waxaasuu ka hadlaya Nadiif. Marka wuxuu rabaa Gaarisa inuu u ekaysiiyo caasimad dhafoor magaale inuu u yeeluu doonaya, inuu qurxiyuu doonaya, inuu yacni Gaarisa inuu doonayo inuu dhafoor magaalo u yeelo. Waxaad ku garan kartaa waagii uu soo galay magaalada intaa leeg maxaa dabdamisye u diiday? Maxaa laytrig u diiday? Yacni nalalkan laamiga hareerihiisa la geliyo ee dadka ammaankooda wax ka taraya, ee magaalada qurxinaya, ee magaalada ifinaya, ee wax kasta isaga arkayo mayn lahayn, isagaa u sameeyey. Baabuurta qashinka qaada, baabuur qashinka dhan shiidaysa ayuu Turkiga ka keenay. Waxaasoo dhan ma jirin. Haddana sidii buu doonayaa, sidii ayuu doonayaa magaalada Gaarisa inuu ka dhigo. Marka yacni magaalada Gaarisa intaanu waan u socon doonaaye, aan yacni waxaan daawanaynaa jidka laga dhisay Lodwar County. Ila daawada, daawadayaal, jidkan waa caasimadda Turkana County jidka laga dhisay wey. Jidka magaalada Gaarisa ee Kismaayo Road iyo Turkana County Lodwar, magaala madaxda headquarterkooda, isku maalin baa la bilaabay. Bal jidkan levelkiisa free waa Lodwar.
Ladhow waa arteen, soo maaha? Waxaan idin geynayaa Gaarisa jidka laga dhisay, isagana daawada. Jidka Gaarisa laga dhisay, jidka Kismaayo Road, waxaa la yidhi waa in laba haad laga dhigo, two way, dhexda nala loo yeelo, dhexda loo yeelay meeshii geedaha lagu beeri lahaa, hareeraha meesha yacni walkwaygi dadka ay mari lahaayeen waa in loo sameeyaa la yidhi. Waa kaa hadee, saasaa loo yeelay. Marka yacni falaa yaluumanna buu yidhi ilaa nafsah, yacni reer Gaarisow, idinka is eeda. Labada nin ee qandaraaska qaatay, ninkan Turkaane ee magaaladiisa la dhuwa qandaraaska inuu isaga jidkaa hor hirgeliyo kontraktaha qaatay iyo kontraktaha Gaarisa Kismaayo Road inuu dhiso qaatay ayaa kala wadanisan. Marka maxaan idiin qaban karnaa Soomaalidii? Hadda ka hor waxaan maqlay xilligii Madaxweyne Kibaki, jidkan hadda Madaxweyne Ruto uu dhisayo ee isku xidhay Sielow ilaa Madheere isku xidhaya, waxaa la ballan qaaday inta aan Kamadoogaasha la samayn Gaarisa in laga bilaabo jidka oo la geeyo Madheera. Lacagtii iyo budgetka ku bixi lahaana waxaa bixisay dowladda Sacuudiga. Waan la socday. Waxaa cunay madaxdii gobolka Waqooyi Bari laga soo doortay ayaa cunay. Xilligaasi county county iyo governors ma jirin, ayaa qaybsaday. Laakiin lacagtii loo qoondeeyey Sielow jidka intii laga qaaday in la geeyo meesha la yidhaahdo Mooyaale waa la hirgeliyey. Dadki yacni MP-yadii halkaa ka soo jeeday Marsabit iyo Mooyaale iyo Sielow waxaa laleeyahy lacagta mayn cunin. Laakiin kuwii Gaarisa County lacagtii Sacuudi Carabiya ay bixisay ee la yidhi Mandheera iyo Gaarisa laami ha la saaro, hawadaa lagu qaybsaday. Marka dhibaatada waagaa ku dhacday gobolka Waqooyi Bari unbaa Kismaayo Roadna haysata. Jidka Kismaayo Road dhibaatadii waagaa lacagtii la cunay unbaasna sidii loo cunaan umalaynaya. Turkana Countyna wiil wadaniya oo ka naxaya magaaladiisa oo jecel magaaladiisa inay quruxsanaato ayaa qandaraaska qaatay si loogu tala si ay dadkiisa ku farxaan ayuuna u hirgeliyey. Waa magaalada keliya maanta dalka Kenya tusaalaha loo soo qaato jidka laga dhisay. Wasalaamu calaykum.